Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Oo dabcan waxay noo soo dhamaatay Ramadaantii. Ilaahay Ramadaantiina naga aqbalo, Ramadaantii xigtana insha Allahu Ilaahay caafimaad qaba inagu gaarsiiyo. Dabcan waxaan dib ugu soo noqonaynaa siiradeenii taxanaha ahayd oo xalqadii u dambeysay 18aad ayay inoogu joogtay. Maanta oo Jimcahana waxaynu ka bilaabanaa insha Allah xalqadan. Dabcan saan muuqaaladii hore u sheegayna, hadda kadib waxaan usoo gelin doonaa wiigii ama usbuucii laba jeer baan soo gelin doonaa. Labada cishona waxay noqon doonaan insha Allahu maalinta Jimcaha iyo maalinta Isniinta. Labada cisho ayaa marka maalinta Jimcaha marka Jimcaha laga soo baxo iyo maalinta Isniinta marka duurka laga soo baxo, saacadda Geeska Afrika markay waqtigaa tahay kowda meelahaas yaan insha Allahu aan soo gelin doonaa. Saasaan isku ogaan doonaa xalqad 19aad caawa maanta aan u galo. Xalqadii hore waxay noogu soo dambeysay sanadkii shanaad ee nebinimada in saxaabada qayb ka mid ihi ay waqtigaas Ardul Xabash ama Abisinia ay u hijroodeen. Marka waxaa la yidhaahdaa halkaa markii ay tegeen, dabcan muddo kooban oo ilaa 3 bilood ah markay halkaa joogeen, ayaa asxaabtii dhowr iyo tobanka ah ee halkaa u hijrootay waxay dib ugu soo laba noqdeen Maka. Haddaba arrinta su-aasha mudani waxa weeye, markii ay halkaa tegeen oo dabcan ay Maka markii horeba iskaga baxsadeen oo ay halkaa Abisinia u tageen, maadaama ay xorriyad ay diintooda ku caabudi karayaan ay halkaa ka helayeen, maxay tahay sababta marka ay 3 bilood ay halkaa joogeen ay uga soo noqdeen? Runtii haddaba waxaa jirta dhacdo cajiiba oo wakhtigaa dhacday oo saxaabada ku kalifay inay Maka dib ugu soo laba noqdaan, dhacdadaas oo kutubta siirada iyo taariikhduba ay qoraan. Haddaba 15-ka qof ee saxaabada ahaa ee markaa hore Ardul Xabash tegay ee soo laba noqday, haddana sababta ay usoo noqdeen waxaa la yidhaahdaa war ayaa gaadhay oo war ay maqleen dartii bay dib ugu soo laba noqdeen. Warka saxaabada halkaa ku gaadhayna waxa uu ahaa oo lagu yidhi reer Qureysheed islaamnimadii way aqbaleen. Haddaba saxaabadii warkaa markii ay maqleen, dabcan waan dareemi kartaa markaa hore ee Ardul Xabash iyo Abisinia ay yimaadeen inay yimaadeen meelay qariib ku yihiin, luuqadii fahmaynin, dhaqankoodii fahmaynin, cimiladii xataa aysan fahmaynin. In waa dareemi kartaa markii hore iyagoo xogaa meesha markay ku cusbayeen ina diiqad ku haysatay, marka dambe ee warkani ay uu soo gaadhayna inay dabcan ay aad u farxayaan oy horey u go'aansanayeen inay noqdaan waa dareemi kartaa. Saxaabadiina hadalkaa markii ay maqleen, dabcan iyagoo oonan iska fiirininba oo warkan talow muu sugan yahay, yaa sheegaya, iyagoon dabcan iska fiirinin yaa isla markadiiba maadaamay qalbiga xataa ka jeclaayeen waxay go'aansadeen inay noqdaan oo ay Maka dib ugu laba noqdaan. Dabcan mana haystaan dabcan waxyaabahaynu maanta inagu haysano oo kale oo warkaa inay rabaan inay sugaan oo kale ama hubiyaan, dee telefon iyo wax lagu hubiyaa ma jirin. Nidaamka keliya ee haddii loo baahdo in ay rabaan warkaa laynaga soo hubiya ay dhahaan, waxay noqonaysaa uun inta ay halkan safar ka diraan uu Maka xaggaa tago, 4 cisho 5 cisho uu sii socdo, 5 cisho kalena uu soo socdo, inta cisho ay ku qaadanayso dabcan waa dareemi kartaa. Iyaguna markaa maadaama ay yaraayeen oo 15 qof iska ahaayeen, qof iyo laba qof intay diraan soo hubi maysan odhanin, maadaama iska koobnaayeen waxay yidhahdeen mar haddii reer Quraysh islaamnimada aqbaleen aynu noqono. Markii haddaba alaabta soo xidhxidheen ay soo baxeen ee dhowr cisho soo socdeen, markay Maka duleedkeedii marayaan ay in yar uga harsan tahay inay Maka soo galaan, ayay runtii u caddaatay oo ay ogaadeen warkii loo sheegay inuu been ahaa. Dabcan si kale haddii loo dhigana warkaa loo sheegay been qayaxan ma ahayn oo been cad ma ahayn, laakiin qaabkii ay wax u dhaceen unbaa yaro ka badbadis lagu darayo, sidii ay wax u dhaceen si ka duwan baa wax loogu sheegay. Haddaba arrinta su-aasha mudan waxa weeye, warkan ku kalifay saxaabada inay halkaa kasoo tagaan ay dib usoo laba noqdaan muxuu yahay? Haddaba soo noqoshada saxaabadan arrinta sababtay, dabcan waxaa jira soo werino kala duwan oo midi ay saxiix tahay, kuwo kalena ay daciif yihiin oo aysan sugnayn. Arrintoodan inay dib usoo laba noqdaan saxaabaduna waxa ku sababay sababta saxiixa ah ee xataa kitaabka Saxiixul Bukhaariga ku sugan, taas ayaa sugan, taasoo keliya ayaynu markaa soo qaadanaynaa. Kuwa kale ee daciifka ah ee kutubta kale lagu qoro iyaga waynu iska indhatirinayo, ma soo qaadanayno maadaama aysan sugnayn. Haddaba qaabkay wax u dhaceen waxa weeye, markii la marayey bishii Ramadaan, dabcan waxaan soo sheegnay inay Rajab tageen saxaabadu. Markay markaa Ardul Xabash ama Abisinia ay 2 bilood ku maqnaayeen, bishii Ramadaan markii la marayey oo ka dhigan markay halkaa 2 bilood joogeen, ayaa waxaa dhacday Rasuulku sal ly salam waxa uu akhriyey meel fagaara oo markaa la wada joogay, waxa uu akhriyey Suuratu Annajmi. Suuratu Annajmi ayuu rasuulku akhriyey min bilow ilaa dhammaad. Runtii Suuratu Najmina waa suurad marka la akhriyo, suurad waxa weeye aada u xoog badan, aada u aftahansan.
Haddaba suuradda sidaa u xooga badneyd, rasuulka sal slam markii uu akhriyey, uu bilowga ka soo bilaabay, uu soo waday, soo waday, soo waday, waxaad ogtihiin suuraddaas dhammaadkeedu waxay ku dhammaataa fasjuduu lilaahi wacbuduu. Suuradduna markay soo hadashay, wax badan ka soo warantay, wax aad u badan isa soo daba dhigtay, khaasatan qeybaha dambe, waa dareemi kartaa dabcan suuratu Wanajmi waa taqaanaan. Markii wax aad iyo aad u badan ay saa isku soo daba taxday, ayaa ugu dambeyntii uu Ilaahay yidhi fasjuduu lilaahi wacbuduu. Markaas ayuu rasuulka sal slam sujuuday, saxaabadiina ay sujuudeen meel fagaarana maadaamu taagnaa. Reer Qureysheedna markay la dhaceen, dabcan waad dareemi kartaa rasuulka sal slam cod qurux badnadiisa, markay rasuulku ay codkiisii la dhaceen, suuradda awood badnadeeda ay la yaabeen, aftahanimadeeda ay la dhaceen, ay iyagina waxay bilaabeen xataa mushrikiintii Maka inay iyaguna sujuudaan. Halkaana marka waxaa ka dhacday markii koowaad ee muslimiintii iyo mushrikiintiiba ay wada midoobaan, waayo hadalkii dabcan oo qur-aankii ah oo uu rasuulku qur-aanku akhrinayay ayay mushrikiintiina aada ugu bogeen, aada ula dhaceen, taasoo markaa ku sababtay iyagiina inay sujuudaan. Dabcan runtii bal dareenkaas reer Qureysheed wakhtiga ay qaateen saad bal idinkuna aad iila dareentaan. Suuratu Najmi waa laba beejiye badh, bal saad idinkuna u dareentaan Sheekh Minshaawi oo akhrinayo, waa suurad aada u qurux badane. Bal shantaa daqiiqo aynu yar dhegaysano oo bal si niyad leh aynu u dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى. وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى. فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Runtii Suuratu Najmi saad aragtaan hadda dabcan waa dareemi kartaa, waa Quraysh waxa heerkaa gaarsiiyey. Nabi Maxamed sal slam codkiisu aad u qurux badan bay dhegeysteen. Haddana waa dareemi kartaa Sheekh Mishaawi marka daawateen siday suuradda u macaan tahay. Bal haddana dabcan dhammaanteen isku mid ma nihin. Waxaa laga yaabaa iminka intiina ugu badani inaad tafsiirka taqaanaan ood fahanteen. Markaa bal suuradda iyo micnaheeda ee Sheekh Dirir codkiisa oo si dhaqsaa anoo boobsiinaya, bal tafsiirkeeda aynu hal mar iyadana aynu dul marro.
Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Najmi bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa. Xidigaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, xidigu markuu dhaco. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Saaxiibkiinani mana ambanin mana leexanin, waa Nebi Maxamed. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, rabitaankiisana kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, muu ahaanin waxa uu dadka u sheegayaa waxyi loo waxyooday un mooyaane. Callamahu shadiidu lquwa, waxa baray malagii awoodda badnaa. Duu miratin fastawaa, malagaasi mid quruxsan weeye, xagga koraanu ku egaaday. Wa huwa bilufuqi laclaa, isagoo jihada sare ayuu joogay markuu waxyoonayay nebiga. Uma danaa, wuu soo dhowaado. Fatadallaa, malaggu wuu soo daadegay. Fa kaana, wuxuu ahaaday qaaba qawsayni aw adnaa, laba qaanse qadarkood buu usoo jirsaday ama waa ka dhowaaday. Fa awxaa ilaa Cabdi, Ilaahay addoonkiisa oo Nebi Maxameda wuxuu u waxyoodo u sheegay Maa awxaa, wixii u sheegay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiga nebigu wixii uu arkay muu beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, nebiga ma waxaa kula doodaysaan oo kula murmaysaan wixii uu isagu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kale ayaabuu nebigu malagga arkay, cinda sidrati lmuntaha, meesha la yidhaahdo sidratulmuntaha geedka agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, sidratulmuntaha agteeda waxa ah jannadii hoyga u ahayd awliyada Ilaahay. Id yaksha sidrata maa yaksha, waqti buu nebigu arkay malagga geedkaa uu daboolayo wixii cajiibka ahaa daboolay. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, aragga nebigu ma leexanin manuu xadgudbin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, dhabnimo wuxuu arkay aayadihii rabbigiisa ee waaweynaa. Afara'aytum Allaata waalcuza, gaalay waxaa ka warantaan labada saname magacaa la kala yidhaahdo Laata iyo Cuzaa. Wamanaata athaalithata alukhraa, iyo ka sanamka la yidhaahdo Manaata ee saddexaad ee kale, bal kuwaa xumaantooda ka warrama. Alakum adakaru walahu lunthaa, oo Ilaahay ma waxa aa idinku leedihiin dheh labka iyo wiilasha, Ilaahayna wuxuu leeyahay dhadiga miyaa u qorshayseen? Tilka taasi idan sidaa aa sheegteen qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah. Ilaahay baa wuxuu ihi: in hiya may ahaanin ilaahyaasha ay caabudayaan gaaladu ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa magacyo aa sheegteen un gaalada haddaad tihiin, antum wa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiinba. Maa anzala Allahu biha min suldaan, Ilaahay kuma soo dejinin daliil uga caabudo. In yatabicuuna ila dan, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Wamaa tahwa lanfusu, iyo waxay naftoodu doonayso. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, dhabnimo waxa rabbigooda uga yimi hanuun. Am lilinsaani maa tamanaa, qofkii bani aadamka ama wuxuu leeyahay wuxuu doonaya un. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunyada iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa leh. Wa kam min malakin fi samaawaat, malag badanaa buu Ilahay yidhi samooyinka ku suganoo laa tugnii shafaacatuhum shay-a, ergadoodu waxba kuwa aanay u taraynin oonay ka difaacayn, ilaa min bacdi an yaadana Allah, intuu Ilaahay ogolaado mooyaane, liman yashaau, ciduu doono intuu Ilaahay ogolaado kadib mooyaane, wayardaa, weliba uu raalli uga noqdo. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaynaynina gaaladahi, la yusamuuna almalaa'ikata, malaa'igtay ku magacaabayaan, tasmiyata alunhaa, dhadig ayay ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi min cilm, ogaansho iyo aqoonna uma leh. In yatabicuuna ila danna, male mooyaane wax kale ma raacayaan gaaladu. Wa ina danna, malaha shayga la yidhaahdaana, laa yugnii min alxaqi shayan, xaqa waxba kama taro, ma barbar dhici karo. Fa acrid can man tawalla, iskaga jeedso qofka ka durkay, can dikrinaa, waxyigayaga, walam yurid ila alxayaata dunya, noloshan adduunyada mooye wax kalena aan rabin. Dalika mablaguhum min alcilm, aqoonta halkay ka gaadheen waa adduunyo la daba ordo. Ina rabbaka huwa aclamu, ilaahaagu isagaa aada u ogi badan, biman dalla can sabiilihi, cidda jidkiisa xaqa ah ka ambatay. Wa huwa aclamu biman ihtadaa, isagaana aada u og cidda hanuunaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulka waxay ku dhex jiro o dhan keligii baa leh. Kadibna maxaa dhacaya markuu labadaa isbeddel ku sameeyo aakhiro? Liyajziya, si uu abaaliyo, aladiina asaa'u, kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen buu ku abaalmarinayaa. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadkii samafalka sameeyeyna jannadii wanaagga badnayd buu ku abaalmarinaya. Aladiina weeye kuwa wanaagga sameeyey yajtanibuuna kabaa'ira alithm, dembiyada waaweyn bay ka durkaan, walfawaaxisha, iyo foolximooyinka, ila lamam, dembiyada yaryar mooyaane. Ina rabbaka waasicu lmakfira, rabbigaaga dembi dhaafkiisu waa ballaadhay. Huwa aclamu bikum, Ilaahay isagaa aada idin yaqaana. Id waqti buu idin og yahay oo idinka warhayayba, ansha'akum min alard, markuu dhulka idinka soo abuuray, aabihiin ciidu ka abuuray. Waid waqti buu idin og yahay, antum ajinnatu, idinkuna aad tihiin uurjiif, fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin ku jira. Falaa tusakuu anfusakum, waxba nafihiina ha ammaanina oo Ilaahay ha iska dhaadhicinina. Huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isaga ayaa ogsoon cidda ka cabsanaysa ammaan leh. Afara'ayta aladii tawallaa, bal ka warran gaalka xaqa ka sii jeedsaday, Nebi Maxamedow ka war. Wa acdaa qaliilan, in yarna bixiye, wa agtaa, kadibna ku adayge bakhaylay. Acindahu, ma agtiisuu ahaada, cilmu lghaybi, waxa maqan ogaanshihiisoo, fa huwa yaraa, isagaaba arkaya miyaa waxa maqan? Am lam yunaba, miyaan loo warraminba gaalkaa? Waa loo warramay, isagaa diidee. Bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiisii wixii ugu qornaa, wa Ibraahiima aladii wafaa, iyo Ibraahiimkii wixii la faray dhammaystiray.
Xaashihiisii wixii ku qornaa miyaan loo sheegin, kaasoo ah anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, inaanay nafina qaadayn naf kale dembigeed, wa an laysa lilinsaan, iyo inaanu u sugnaanin qofkii bani aadamkaa ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay un mooyaane, wa ana sacyahu sawfa yuraa, camalkiisiina hadhow baa la arki, uma yujzaahu, waa loo dhammaystiri doonaa, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Ilaahay baa wuxu uhi wa ana ilaa rabbika almuntaha, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday halka lagu ururayo lays hortaagaya. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaka wa abkaa, isagaa ka qosliya ciddana ka ohiya. Wa annahu Ilaahay huwa amaata waaxya, isagaa wax dilo wax nooleeya. Wa annahu Ilaahay khalaqa azawjayni, lamaanaha isaga ayaa abuuray, aldakara waluntha, labkiyo dhadiga, min nudfatin idaa tumna, canuuf buu ka abuuray lasoo daynayo. Wa ana calayhi nash'ata alukhra, soo noolaynta aakhira dambe dushiisay saarantao isagaa soo noolayn dadka. Waanahu huwa adxaka, waanahu huwa aghnaa waaqnaa, waanahu Ilaahay huwa isagu aghnaa, isaga ayaa maalqabeen dadka ka dhiga, wa aqnaa, kuna qanciya qofka wixii uu siiyey. Waanahu Ilaahay huwa isagu rabu shicra, xidigta la caabudo shicro la yidhaha isagaa rabbi u ah. Waanahu Ilaahay ahlaka caadan iluulaa, qoladii reer Caade hore isagaa baabi'iyey. Wa Thamuuda famaa abqa, reer Thamuudna isagaa baabi'iyey, waxba kama reebin. Wa qowma Nuuxin min qabl, qoladii reer Nuuxna isagaa Ilaahay baabi'iyey, kuwaa way kasii horreeyeen. Inahum ummadahaasi kaanuu waxayan hum iyagu adlama wa adqaa, kuwa gardaran oo xadgudub badan. Waalmu'tafikata ahwa, tii la dabarogay oo qowmu Luudana Ilaahay isagaa baabi'iyey. Fagashaahaa maa gashaa, waxa uu ku daboolay wixii weynaa ee uu dul saaray. Haadaa nadiirun fabiayi aalaa'i dheh, fabiayi aalaa'i rabbika, nicmooyinka rabbigaaga teebaa tatamaaraa ka shakiyaysaa qofkii lala hadlayayo, midna ha ka shakiin. Haadaa warkaa la idiin soo sheego weyni nadiirun waa digniin min annuduri aluulaa, digniinihii hore ka mid a. Azifat ilaasifa, qiyaamadii way soo dhowaatay. Laysa lahaa uma sugnaanin qiyaamadaa iyadaa min duuni illaahi kaashifa, inta Ilaahay ka sokaysa cid joojin karta ama markay habsata qaadi kartaa ma jirto. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, Ilahay wuxuu ihi ma qur'aankan un baaba la yaabsan tihiin dad yahow? Watadxakuuna, waa qoslaysaan, walaa tabkuuna, ma ooyeysaan, wa antum saamiduun, idinkuna waaba iska qaafiliin baa tihiinoo waa ka dhacsan tihiin. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda buu Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaynu hore usoo sheegnay, intaa fadxisan xagga hore wada socotaa, meelaha qaarkoodna quraada qaar baa kasirinaya, sida wa ina halkan oo kale.
Haddaba mushrikiintii meesha taagnaa oo dhan markay sujuudda la wada dhaceen, waxaa la yidhaahdaa hal qof, Alwaliid ibnu Mugiira, ayaan isagu sujuudin oo yidhi anuu ma foorarsan kare. Intuu carro uu soo qaatay ayuu isagu wejiga dhigtay, uu yidhi sujuudda aniga intana igaga filan. Haddaba arrintan ayaa keentay markaa warku inta uu ka tago Maka, intuu ka tago Abasinia uu tago oo la dhaho reer Quraysheed way wada islaameen, waayo hadda waxaa la arkay muslimiintii Nebi Maxamed sal slam iyo mushrikiintii reer Quraysheed oo dhammaantood wada sujuuday. Dabcanna waxaa loo sujuudaya waa maxay? Sana maaha, hadda waa Ilaahay. Waxaa leeyahay maxay ku dhamaatay suuraddu? Fasjuduu lilaahi, Ilaahay baa loo sujuudaya. Markaas taasaa keentay markaa warka in la buubuuniyo oo la dhaho reer Quraysheed siday u dhannaayeen islaamnimadii way aqbaleen. Ugu dambeyntii xalqada marka insha Allah kaasaan ku jirnaa. Insha Allah waynoo xalqadaha dambe oo aynu si taxane ah aynu u wadan doono. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Intaanan ka bixina waxaan jeclahay inaan su'aal idin weydiiyo. Su-aashaan maanta idin weydiinaya dabcan su-aalihii hore oo kale oo su-aal laga soo jawaabaya maaha, laakiin waa su-aal tala ahaan oo kale ah tani. Su-aasha waxa weeyaan, waxaad qeybta commentiga aad kusoo qortaa wax aad Ramadaantan faa'iiday oodan Ramadaantii hore faa'iidin. Macnaha Ramadaantii hore wax aadan faa'iidin ood Ramadaantii imika ahayd Arbacadii dhammaatay, Khamiistiina aynu ciidnay, wax aad faa'iiday iyaad qaybta commentiga kusoo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.